Toddobada soo noqnoqda waa toddoba aayadood oo soo noqnoqdo marar badan aynu akhrino. Waa toddoba aayadood oo hanaa'ullaahi subxaanahu wa tacaala uu ku badan yahay. Haddii aynu sidaa nidhaahno, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay Qur'aanka suuradda ugu cadiimsan. Bale riwaayadda Imaamu Axmed ee Ubay ibnu Kacab xadiidkiisa wuxuu nebigu ku tilmaamayaa Ummulqur'aan buu nebigu ayuu akhriyaa la yidhi Ubay ibnu Kacab. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Waladii nafsii biyadih, maa unzila fi altawraa wala fi linjiil wala fi alzabuur wala fi lfurqaani miluhaa," buu nebigu yidhi. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan midna kumay soo degin wax la mida. Hiya sabcu lmathaani alqur'aan alcadiim alladii uutiitu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa sabci lmathaani. Ma ka fakertay markaa weli adigoo akhrinaya suuradda tan inaad akhrinayso waxyi Ilaahay soo diro fii taariikhi lwaxyi dhammaanteed suuraddii ugu cadiimsanayd inay tahay fii taariikhi alwaxyi? Intii waxyi nebiga loola hadlayee loo soo dirayey, wax Ilaahay soo waxyoodo fi taariikh waxa ugu weyn suurat Alxamd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa ugu weyn. Sidaa awgeed ayaa Qur-aanka iyo nusuustu axaadiista waxay culammadu ka dhambashadeen magacyo badan oo ay leedahay. Walidalik baa Imaam Alqurtubiy raxmat ullaahi calayhi fii tafsiirihi 12 magac buu soo tirinaya. Alfaatixa, Um alqur'aan, 12 magac buu tirinayaa oo suuradda tani ay caan ku tahay. Haddaba su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, waynu akhrinaa Faatixa, garanaynaa inuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam waa acdam suura fi lqur'aan, waa suuradda ugu weyn Qur'aanka lagu tilmaamay. Garanaya in axaadiistu tilmaamayso waxyigii ambiyadaba ku soo dega afartii kitaabe la yaqaanayba acdam waxyi Ilaahay soo dejiyey inay suuraddan tahay. Acdam waxyi haddaba muxuu ka hadlayaa? Ma huwa mawduucaha? Maxaa Ilaahay inoogaga warramaya suuradda tan loo doortay inay noqoto salaad kasta taynu akhriyayna la yidhi salaadi asixi mayso ilaa iyo inaad akhrida mooyaane bifaatixati alkitaab? Waxaynu odhan karnaa ama culammadu waxay yidhaahdaan suuradda tani macaanida Qur-aanka oo dhan duuduub ahaan way koobtay. Walidalik ba bacdu alculamaa waxay qoreenba rasaa'il ay ku tilmaamayaan inay tahay almanhaju fi lxayaa, noloshaba manhajkeedu inuu kan yahay. Bale aayaadkeeda aayaad ka mid a rag ka midii kutub ka alifeen, Manaazilu Saa'iriin bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, laba eray oo ku jira ayaa kitaab dhanoo 700 oo page ku dhadhow laga afiiliyey ama shuruux badan laga alifay. Suuradda tan yara kooban aad aragtaa waa Ummulqur'aan bay yidhaahdaan, waa Qur-aanka hooyadii. Maxaa Qur-aanka hooyadii loogu tilmaamay? Macaanida Qur-aanku uu ka warramoo dhan bay xambaarsantahay baa la yidhahdaa haddaad ku tadabburto. Usuulu diin oo caqaa'ida bay xambaarsantay, cibaaday xambaarsantay, tashriic bay xambaarsantay, aliimaan bilbacthi bay xambaarsantahay, alifraad billaahi, inaad Ilaahay ku gaar yeesho bilcibaada walisticaana bay xambaarsantay. Yacni waxa qofka bini aadamkii uu nolosha u baahan yahay o dhan bay xambaarsantay. Ama waxay dhahaan Qur-aanka inta kale waa tafsiilun lisuurati alxamd, waa balballaadhin Ilaahay inoo balballaadhiyey suuradda tani waxay sido. Suuraddan saddexda aayadooda ugu horeeya waxay ka warramayaan Ilaahay sifaadkii. Haddaynu idhaahno bisinkuna waa aayadna, afarta ugu horeeyaaba waxay ka warramayaan Ilaahay sifaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayoo aad mahadinayso oo lagu mahadinayo sifada inuu yahay rabbi alcaalamiin, rabbulkown inuu yahay, alcaalam kullu ka kobciyey ee barbaariyey ee dhisay inuu yahay. Kadibna waxaad ku mahadinaysaa inuu yahay Alraxmaan Alraxiim, Ilaaha naxariista ballaadhan.
Mid mu'minka gaar ku ah iyo mid khalqigoo dhan camimtaba Ilaaha naxariista. Kadibna waxaad ku ammaanaysaa inuu yahay maalinta xisaabta Ilaahay gacantiisa ku jirta ee boqorka ee maanta isagu hanta. Xadiidkii Saxiixu Muslim wuxuu sheegayay saddexdan aayadood markaaynu akhriyayno in Rabbigeen inala hadlayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, shan suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ku bilaabma. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo Suurat Lancaam oo ah alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard, alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, alxamdu lilahi aladii lahu mulku samaawaati, alxamdu lilahi aladii lahu saba ii sheeg ma fi samaawaati wama fi lard, iyo Suuratu Faatir, alxamdu lilaahi faatir asamaawaati walard. Intaba waxaa isdaba yaalla marka Qur-aanka laga reebo in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadinayo inuu yahay khaaliqu samaawaati walardi, faatiru samaawaati walard, maaliku samaawaati walardi, inuu yahay Ilaaha dunida tan hantee khalqiga abuuray ee mahadda iskale inuu yahay. Wuxuu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsiga in Ilaahay yidhaahdo xamidanii xamidanii cabdi. Markaad intaa akhrido in Rabbi yidhaahdo addoonkaygii baa i mahadiyey. Alraxmaan Alraxiim oo koobsanaysa labada aayadood, midna caalam oo dhan bay ka warramaysaa, midna aakhiray ka warramaysaa. Alraxmaan Alraxiimna waxay ka warramaysaa naxariista Ilaahay labada dhanba jirta, aakhirata jirta iyo adduunkata jirtaba. Ilahay wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdi. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo addoonkaygii baa i ammaanay. Markaad tidhaahdo maaliki yowmi ddiinna, Ilaahay wuxuu leeyahay majadanii cabdi, waxa i weyneeyey addoonkaygii. Su-aashu markaa waxay tahay in rabno inaynu ka jawaabno, suuraddaynu akhrinay nuskeed waa Ilaahay weynayntii. Macnaheedu waxa weeyaan nolosheennoo dhan inay ku bilaabanto ku dhammaato Ilaahay weynayntii subxaana wa tacaala. Inteebaad nolosha ama wakhtigaaga inaad Ilaahay weynayso intaad ku qaadataa? Suuradda qaybteeda koowaad oo dhamme waxay ka warramaysaa Ilaahay weynayntiisa, bal waa maqaasida ugu waaweyne Qur-aanku ka warramayo. Walidalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab wuxuu ku yidhi: war Ubayiyow, aayadda Qur-aanka ugu cadiimsan ma taqaanaa baa la yidhi. Tii aynu ka warrannay hore maxay ahayd? Acdam suura, suurad 7 aayadooda. Haddii aayad aayad Qur-aanka loo eego, aayadda ugu cadiimsan ma taqaanaa buu Ubayi ku yidhi. Allah warasuuluhu aclam buu ku celceliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isna wuu ku celceliyey. Sheeg iyadoo la leeyahay, Ubayi wuxuu sheegay markaasi allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayad kursiduu akhriyey. Dabeetana Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu laabta ka dhirbaxay buu wuxuu ku yidhi: wallaahi layahnika alcilmu ya abalmundir, layahnika alcilm. Acdam aaya fi lqur'aanna waxay ka warramaysaa Ilaahay iyo ammaantii iyo sifadii bes. 17 sifo oo min sifaat araxmaana ayay aayaddani ka warramaysaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waxay ka warramaysaa 17 sifo oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Acdam suura nuskeed Ilaahay ammaantii buu ka warramayaa. Acdam aaya fi lqur'aan Ilaahay ammaantii bay ka warramaysaa. Suuradduu Nebi Maxamed ku tilmaamay thuluth lqur'aan bay u dhigantaana, innaha la tacdilu thuluth alqur'aanna, iyana maxay ka warramaysaa? Ilaahay sifaadkii bay ka warramaysaa. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ayacjisu axadukum an yaqra'a fi leyla? Waar midkiin miyuu ka caajisayaa, miyuu u tamar waayayaa buu Nebigu yidhi inuu habeenkii Qur-aanka thuluskii akhriyo? Oo saan u akhrinaa bay ku yidhaahdeen. Qul huwa allahu axad buu Nebigu yidhi. Ayuha alaxiba, waxaan rabaa markaa tadabburka aynu Qur-aan ku tadabburayno inaynu fahamno. Koo waxaynu leenahay faatixadu nus ka midi oo koowaad waa hanaa'un lilaahi subxaanahu wa tacaala wa tacdiimun wa tabjiil, waa weynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weynaynayo.
Bini aadamku waxaa laga yaabaa inuu bini aadam kale maalin oo dhan ka hadlo oo ku mashquulo oo ka sheekeeyo oo caynka. Ilaahayna wuu ogyahay inaynu waxaa ku mashquulayno. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo digayabuu wuxuu yidhi: "Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikri aabaa'ikum aw ashadda dikra." Xajkii baa la yidhi, haddaa manaasigtiinna dhammaysataan, waar Ilaahay u xusa sida aabbayaashiin u xustaan ama si ka weyn. Yacni Carabtii hore fii jaahiliyatihim marka laysu yimaado ee la wada hadlo, waxaa laysugu faani jiray abtir iyo qabaa'ilkii laga dhashay iyo ammaantood. Kuwa maanta joogaana kama gedisna inay wixii isugu faanaan ama wax la mida, siyaasiyiin iyo niman wax xukumay iyo niman meeshan ka hadlay iyo niman caynkana, basharun baa la hadalhaya. Walidalik baa waxa uu tilmaamaa Alxaafid Cabdillaahi bnu Cawf, caalimkii la odhan jiray muslimka, waa sheekhu Cabdillaahi bnu Mubaarak iyo Shucba iyo sheekhoodii weeyaan. Caalimkaasi muxadidka ayaa wuxuu yidhi: "Dikru nnaasi daa'un wa dikru llaahi dawaa'un," buu yidhi. Waar aadanaha, buu yidhi, xuskoodu waa xanuun, buu yidhi. Maantao dhan haddaad bini aadam ka sheekayso, xan iyo dembi iyo ammaan iyo maagis iyo waxaan diintu ku oggolayn unbaad wadi. Haddaad bashar ka hadasho, waxaasumaad wadi. Walidalik buu caalimkaasi wuxuu leeyahy: Dikrullaahi, dikru nnaasi daa wa dikrullaahi dawaa. Intaynu Ilaahay xusnaa? Qur-aanka Ilaahay wuxuu ina barayaa maalan aayaadka xajka. Carafa markaa ka timaadaan baa la yidhi, faidaa afadtum min Carafaatin, maxaa ku xiga? Fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum. Nolosheenna Rabbi wuxuu inaga rabaa inay Ilaahay xuskii noqoto. Walidaalik baa layna yidhi, salaad kasta intaad Ilaahay is hortaagto waxaad ku bilowdaa xus aad Ilaahay xusayso iyo weynayntiisa iyo taxmiidiisa. Inaan xusku marnaba caqligeenna ka maqnanin waxaa layna tusiyey salaatu alkhawf, qofka dagaalka ku jira inuu salaad tukado isagoo dagaal ku jira. Cajab, qof dagaal ku jiroo la leeyahay salaaddii tuko. Laakiin waxaa ka sii cajab badan markaad salaaddaa dhammaysana baa la yidhi, axwaashaadoo dhan Ilaahay xuskii ha ilaabin haddana. Faidaa qadaytum asalaat waa aayadda ku xigta, aayaddii salaatulkhawfka ka warramaysay, faltaqum taa'ifatunta tilmaamaysay. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum faida طma'nantum faaqiimu salaata. Ilaahay xus baa la yidhi adigoo taagan iyo adigoo fadhiya iyo si kastoo xaalkaagu yahay. Bale dee Qur-aankuba wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaba waxaa laynoo faray inay tahay dikrullahi, waaqim asalaata lidikri baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qadiyada koowaad ee markaa aan raba inaynu fahamnaa waxa weeyaan, haddaynu u fiirsanno faatixadaynu akhriyaynay, shayga koowaad aynu ka dhex fahmaynaa waxa weeyaan markaynu ku tadaburro Ilaahay weynayntii, waynu ku weynayno innagoo laba qadiyadoodba ka fakeraynaa: adduunkan iyo makhluuqaadkan iyo sida Rabbi u abuuray ee u barbaariyo ee u arsaaqo ee u nooleeyo ee u hayo, oo aad markaasi ka fakarayso sida Rabbi kuu caafimaadiyey ama kuu nooleeyey ama kuu arsaaqay ama nolol kuu siiyey. Rabbulcaalamiin, caalamkaasaad ka tirsanta. Waa mar labaade, iyadoo aad ka fakarayso yowmu diinka, yowmu liqaa'i illaah, maalintaad Ilaahay la kulmayso, maskaxdaada ay ku jirto diyaargarow inaad u diyaargarowdaa maalintaad Rabbigaa la kulmi doonto iyo calaa ayi sifa aw ayi hay'a maxaad kula kulmi baa meesha taalla. Weliba ay caqligaagana ku jirto Rabbigaasi inuu yahay almawsuuf biraxmaan araxiim, inuu yahay Ilaaha ku sifooba khalqigoo dhankii u naxariistee naxariistiisu waasaca tahay, raxiimka waa kuwa gaarka u rumeeya. Macnaheedu taa wuxuu yahay, waxaad ka fahmaysaa wax kastoo Ilaahay kaaga yimi inuu naxariis yahay, wax kastoo xagga Rabbi kaaga yimi inuu naxariis yahay, ayan kaan. Xataa xanuun hadduu yahay, waa naxariis laguu naxariistay, ama dembi lagaaga maydhayay ama mashkilad lagaaga joogay. Ilaahay wuxuu xaggiisa ka yimi waa raxma, waa raxmaan raxiim. Markaad qadiyat rububiya ka baxdo ayaa waxaad bilaabaysaa qadiyat luluhiya, oo ah Tawxiid ullahi bilcibaada, tawxiid ullahi birububiyaad ka timi wa biasmaa'ihi alxusna. Waxaad tegaysaa tawxiid ullahi biuluuhiyatihi, Ilaahay inaad cibaadada markaa ku gaar yeelayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qur-aanku wuxuu ina baray kow cibaadaadka iyo nowciyaadka yihiin. Qur-aanka kalaa fasiray. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ma aragteen baa la yidhi kuwa ilaah ka dhigtay waxay naftoodu doonto. I am free. Ilaahaagu waa free head, waa inaad xor tahay, waxaad doonto samayn karto ayaa cibaado ah oo aad ciddaa ku caabudaysaa. Ilaahay baa Qur-aanka inugu leeyahay: afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah, kii ilaahiisa ka dhigtay hawadiisa, waxay naftiisu doontay. Qur-aanku wuxuu ina barayaa aayaad badan badanoo Qur-aanka ah. Alam achad ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu shaytaan, shaytaan ha caabudina. Yaa abati laa tacbud shaytaan. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu dirhami wa dinaar aw cabdu dinaari wa dirham, tacisa cabdulkhatiifa. Waxaa hoogay ninka addoonka u ah dirhamka iyo diinaarka. Macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minka ahi inaanu qiblo kale iyo wax kaloo uu weyneeyo qalbigiisa ku weyni iyo wax kaloo uu itijaahiisa u jeesta aanu jirin rabu samaawaati walardi mooyaane. Sidaa awgeed ayaa waxaa la tilmaamayaa iyaaka nacbud. Iyaaka nacbud macnaheeduna wuxuu yahay, waxay culammadu yidhaahdaan waxa ku jira halka kan kala horraysiin. Kala horraysiintani maxay tahay? Nacbuduka ayuu af Carabiga caadiga ahaa, nacbuduka oo macnaheedu yahay waa ku caabudaynaa, laakiin sidaa looma dhigina, waxa loo dhigay iyaaka nacbudu, waa ka macnaa laa ilaaha ila Allah oo kale siday u taalo. Macnaheedu waxa weeyaan iyaaka waxdak, Ilaahu keligaa ayaanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Kaalmada Ilaahay laga dalbo iyo cibaadadu macnaheedu waxa weeyaan markaad Ilaahay is hortaagtay waxaad leedahay: Ilaahow, cid aan adiga ahayn baryi mayno, tashriic aan kaaga ahayn qaadan mayno, hawa nafsi waxay doonto yeeli mayno, maal u hoggaansanaan mayno, shaydaan u hoggaansanaan mayno, keligaa baanu kuu hoggaansamayaa weeyaan. Adigoo qura ayaan ku weynaynaya, kaa dambaynaya. Inteenee ka fakerta markaa mashruuciisa islaaxu iyo aadanaha sida uu la rabo inay ku wanaagsanaataa inay tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kownka kan wuxuu mutanaaqim yahay, wuxuu wada socdaa markuu tasbiixda Ilaahay ku jiro. Kownka kaloo dhan waa laynoo sheegay inuu tasbiixsanayo, kownka kaloo dhammi. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi rabbi baa Ilaahay. Waxba ma jiraan dunida tan ilaa iyo Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Laakiin waxaa laynoo sheegay qaarkood inaynan tasbiixdooda fahmaynin, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Mararka qaarkoodna nebigu waxa buu inoo tilmaamay qaaru isagoo arkaya hortiisa ku tasbiixsaday. Cunadii la cunayay, xadiidkii Bukhaari sheegayey, iyadoo la cunaya inay subxaana Allah lahayd oo tasbiixsanaysay. Ama Qur-aankaba Ilahay leeyay wayusabixu aracdu bixamdi. Haddii makhluuqa insaanka la yidhaahdo iyo jinka la yidhaahdaa ay mutanaaqim maca hada alkown iyo dhanku u socda ay noqdaan, waa markay islaaxa haleeleen, waa markaan dunidani fasahaadin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Maxaa keena? Bima kasabat aydi nnaas. Kasbu aydi nnaas ba waxa duni dhib ka jirto o dhan dhiga. Aydi naas hadday cibaadada ku mashquusho ama ariiqaasi hayso, fasaad dunida kama dhasho. Idan inteenee ka fakarta marka uu suuradda tan akhrinayo inay suuraddani sheegayso mashruuca islaaxa dunidoo dhan. Haddaynu rabno inaynu dunidan islaaxinno, qaacidatu nahda, haddaynu rabno horumar inaynu samayno, mukhtabir alxadaara, haddaynu rabno ilbaxnimo inaynu keenno, haddaynu rabno micyaaru taqadum, horumarka maxaynu ku qiimaynaa, haddaynu doonayno tanmiya sidee loo samayn karaa, dhammaanteed waxay ku xidhan tahay baynu leenahay iyaaka nacbud.
Wa iyaaka nastaciin. Macnaheedu markaa waxaa suuraddan markaynu akhriyaynay, qaybta koowaad Ilaahay ammaantiisaynu ammaannay uu xaq u lahaa. Qaybta ku xigtana waxaynu tilmaamnay nolosha waxa aanu ka qabanayna inuu yahay waxaad raalli ka tahay, wax kale ma rabno. Nolosha waxaanu qabanayno ilaa waa waxaad adigu raalli ka tahay. Weliba isticaanadu iyadoo cibaadada ka mida gaar loo sii tilmaamay, aduun baananu ku gargaarsanaynaa. Alisticaana hiya min alcibaada, walakin waa la emphasize gareeyey. Waxaa la leeyahay Ilaahu keligaa un baananu kaalmada ka dalbaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiidu lqudsigii, hada bayni wa bayna cabdi walicabdi ma sa'al, inuu Ilaahay yidhahdo kaas sidaasi waa sidii aniga iyo addoonkayga noo dhexaysay. Sidaa arrinku inuu noqdo, in lay weyneeyo, dariiqa nolosha lagu hagaajinayaana uu noqdo waddadayda, waa wixii naga dhexeeyey baa Ilaahay leeyahay. Aniga iyo addoonkayga cilaaqadaasoo qura naga dhexaysa. Hadduu addoonkaygu sidaa yeela baa Ilaahay yidhi, wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto. Walicabdi ma sa'al. Waxaa kasii cajab badan leyntan haddaba ducada Ilaahay inoo doortay inay noqoto ducada aynu markaynu Rabbigeen hortaaganay maalin walba ku barino. Horta sideedaba matluubaadka bini aadamku waa tiro badan yihiin, socankaa maaha? Haddii lagu idhaha maanta baahidaada tiri ka warran, kan waan u baahnay, kan waan doonaya, kan waan raadinaya, kan waan ma tiraba kuma koobaysid. Wada baahaad ka samaysantay. Antum alfuqaraa, faqiir baa tahay. Mar haddaad sifada faqriga wadatana mar kasta waad baahantay. Mar lacag baad u baahantay, haddaad lacagta hesho caafimaad baad u haddaad caafimaadka hesho ammaan baad u baahan, haddaad ammaan, mar kasta waad baahantay, balaayun baa ku eryeysaa. Maruu insaanku qani noqdaa ma jiro. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maadaama matluubkiinnu badan yahay iyo waxaad raadinaysaan baahidiinnu badantay, baahida ugu fiican ee ay weydiisataan aana idiin sheegaya baa Ilaahay leeyahay. Baahida ugu fiican ee marka aniga ay hortaaganta in ay weydiisataan aana idiin sheegaya. Waayo waxaynu ognahay cid aan jidkaa Ilaahay tusinoo kastaa inay lumayso. Ilahay wuxuu ina yidhi, waxaad tidhahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahow waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan. Waxaad ogsoonaataa, Nebi Maxamedna ku dhaho ciddaan Rabbi hanuuninay inay lumayso. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, Nebi Maxamedow dadka sidaa ku dheh. Qul, maxaa ku xiga? In dalaltu fainamaa adilu calaa nafsii wain ihtadaytu fabima yuuxii rabbii, fabima yuuxii ilaya rabbii innahu samiicun qariib. Ilahay isagoo nabigiisa la hadlayay wuxuu yidhi, waxaad dadka u sheegtaa, waxaad tidhahdaa haddaan lumana dee naftaydaa lumisay, haddaan hanuunana waxyigaan ku hanuunay dhe baa Ilaahay yidhi. Fabima yuuxaa ilay rabbi, wixii Rabbiga ii waxyooday. Idan hanuun Ilaahay baa iska haya. Innaga ismoodsiiska inugu badan. Meel baad is odhanaysa, wallaahi haddaad halkaa dhag kaga siin lahayd wax waliba waa hagaagi lahayd. Markaad dhag kaga siisaa unbaa balaayo dhami kugu furmaysaa. Adigu waxaad lahayd wax hagaaji oo haddaad halkaa marto wax waliba way fiicnaan layaan ayaad maskaxdaada ku urursatay. Laakiin markaad tagtaa ayuunbaad ogaanaysaa uun meel madhan inay tahay, sidii kuwii Rabbi lahaa dhalanteed buu noqdaa un waxii ay soo wadeen oo dhami. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay, haddii aad labadaa qirteen, ammaantayda iyo inaan cibaado keligay leeyahay, haddaad labadaa ogolaateen, waxa idinku fiican baanana idin barayaaye Ilaahay weydiista oo waxaad tidhaahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow adiguna jidka toosan nagu hanuuni. U fiirso maqaamka lagu leeyahay jidka toosan dalab maaha markaad ghaafilka tahay ama markaad macsida ku jirto, waa markaad cibaadada ku jirto, markaad Alle hortaagan tahay. Salaada lafteedaad u baahantahay in lagugu kaalmeeyo, wa ilaa maskaxdu fadhiisan mayso. Qolada psychologygu maxay dhahdaan? Bini aadamku bay dhahdaan waxyaabaha ugu badanee daaliyaa bay idhaahdeen waa rambling of his mind bay idhahdeen. Maskaxdiisu ama dib bay u carartaa bay idhahdaan ama horay u carartaan, tarkiiska ku dhiba aadanaha caynkaasa caadiha. Haddaad tidhahda fikir cabaar wax qabo ama wax horay soo rogaysaa, page horun bay kuu soo rogaysaa, taariikh hore iyo wax ku soo maray, ama khayaal cusub bay kuu dhisaysaa. Waxaas hadduu saa noqon lahaa, hadday halkan ka bixi lahaa, hadday halkan bixi lahaa, labada waxaad hayso. Walidaalik baa waxay idhaahdaan shaqada qofka bini aadamku intuu shaqaynaya bay dhahdaan, xafiis ka shaqee, kitaab ka shaqee, waxa doonaysa ka shaqee, 30 to 40 ma dhaafa bay yidhahdaan had iyo goor bini aadamka normalka ah.
30% 40% unbaad shaqaysaa, inta kale wax kalead waddaa, inta kale maskaxdu meel kale xisaabinaysaa bay idhahdaa. Wax akhrisaad sodhanaysa, waad fadhiisanaysaa, wad waddaa, cabbaar markaad waddaa unbay ka boodaysaa, ku hayn kari maysid. Cabbaar markay buugga hayso ayuunbay meel kale u baxaysaa. Idan bini aadamka waxaa daaliyaa bay hadhow buu qofku odhanaya waan daaliya. Waxa daaliya ugu badan bay dhahaan waa rambling of his mind, waa weecweecadka maskaxdiisu ay ku jirta bay dhahaan, marna ay xagga dambe qabato, marna ay xagga hore qabato. Haddaba Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war xataa salaadaad u baahantahay in lagu hanuuniyo, lagugu hayo. Salaadda imisaad tarkiisaysaa, imisaad soo jeedaa markaad tukanayso oo waxaad akhriyaysa fahamtaa, mise marna khayaal cusubaad dhistaa, marna taariikh horaad soo rogtaa? Labada midun bay ku kaxaynaysaa. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa asiraat almustaqiim, jidka toosan, jidka toosan. Jidka toosan markii la yidhi, halkan waxaa ka bilaabanta waxay dhahaan maxatat siraac, goobta loolanku halkay ka bilaabantaa. Jidka toosani waa kee? Ilaahay wuu asteeyey, wuu tilmaamay. Astaynta laynoo asteeyey tajriba bashariya baa laynoogu asteeyey. U fiirso, bini aadamku inta badan wuxuu jecel yahay waxan ma la arkay, wax la tijaabiyey ma tay. Waxaan la tijaabin qofka bini aadamkii wuu ka cabsadaa. Kullu majhuul, yani wax kastoo aan la ogeyn shaka ku jiro dadka. Waxaad laakiin waddadan haddaad hore u mari jirtay kama cabsanaysid. Haddii lagu idhahdo waddadaasaa gurigii tagtaa, xataa iyadoo laguu sheegay waad warwarsantahay, waartalo ma ka weecatay mise iyadii ma tahay laakiin haddaad mari jirtay adigoo aan xataa ka fakerin baad maraysaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa siraadka uu inagu hanuuninaya aynu weydiisanaynaa inuu yahay jid dad hore mareen. Ugu horrayn waxaa la yidhi waxa weeyaan siraat aladiina ancamta calayhim, Ilaahu jidkii kuwii aad u nimcaysay. Alqudwa, haaulaahi hum salafu saalixa la sheegaya, waa kan qudwa. Bini aadamku inaanu ka maarmin model. Xataa Nebi Aadam markii dunida la keenayey, Aadam tajribo ka horraysa ma jirin oo aadana ku saabsan, saxkaa maaha. Waxaa la yidhi adiga laftaadaa tajribada lagu siinaya. Isagaa la qaado, jannada la geeyey. Dabeetana waxa la yidhi dhirta ha cunin. Dabeetana Ibliis baa loo keeno, lagu itixaamay. Tajribadii buu Aadam galay, geedkii buu aakhirkii cunay, mushkiladii baa dhacday, wuu toobad keenay, toobadii baa Alla ka aqbalay. Kadib baa la yidhi okay, haddaad fahamtay wixii lagaa rabay, kaale haddaba tajribada galimka. Alibtilaa ayaa dunida loo soo saaray. Aadan tajribo hore ma haysanin, isagaa tajribada laysku siiyey. Amaa naxnu, wixii Aadam uu dhale ka dambeeyey, tajaarib albashariya baa Ilaahay tusaale ku siiyaa. Markii la yidhi siraadka mustaqiimka Ilaahu nagu hanuuni, waxaa la yidhi waxaad martaan siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nicmaysay. Markaan soo koobo, jidka kanina wuxuu ku kooban yahay waa jid horena loo tajribeeyey. Labada kooxood ee ka luntaana imaa jahli baa lumiya ama iyadoo aqoonta la leeya oo aan la dabaqin baa lagu lumaa. Faatixadu haddaba macnaha ballaadhan ay sidaa, nuska koowaad waa Ilaahay ammaantii, inta ku xigtaana waa itijaahaagu inuu Rabbigaa u noqdo, inta ku xigtaana waa Ilaahay baryadii. Isku soo daro, haddaad jidka Rabbi haysana inaad liibaani, haddii kalena inaad liibaanaynin ayay tilmaamaysaa.